Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi dhammaantood salaamaya, Alla subxana wa tacala idin barakeeyo meel kastoo joogtaan iyo wakhti kasta idin tahay. Tan idila hadlaysaa waa walaashin Asmaqani. Kanaalka ka daawanaysaana waa kanaalkeena Asmaqani. Waxaynu ku guda jirnayn hore usii wadan doonaa higaadeeni, insha Allah.
لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشى.
Raxmaan, waxaynu maanta dhigaynaa laamu shamsiya iyo laamu qamariya, waanaynu soo koobkoobaynaa. Laamu qamariyaynu ka hormaraynaa. Laamu qamariya waa laamta la muujiyo marka la akhriyo Qur-aanka ama gebi ahaanba Carabi meelay joogtaba. Laamka waxaad ku garanaysaa inuu laamu qamariya yahay. Wuxuu iska leeyahay 14 xaraf oo xuruufta hijaaya ka midoo isaga u gaar ah. 14-ka xaraf waa inaad xifdido. Lambarka labaad ku garanaysaa wuxuu yahay dushiisa waxa saaran sukuun meel uu joogaba. Lambarka saddexaad ku garanaysaa wuxuu yahay xarafka ku xigaa ma yeelan doono shad, xarafka ku xigaa shad ma yeelan doono biidni Illaahi raxmaan. Xukunkiisuna waa in la muujiyo. Laamu qamariya meeluu joogaba waa la muujinaya biidni Illahi raxmaan. Xuruuftaas waxaa lagugu soo koobay khana Sulaymaan Jamzuur wuxuu kusoo koobay: abqi xajaka wa khaf caqiimahu, abqi xajaka wa khaf caqiimahu. Beydka yar kooban waa 14-ka xaraf ee ku jira. Waa alif, baa, jiim, xaa, khaa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, miim, haa, waaw iyo yaa. Waa 14-ka xaraf. Inaad xifdido ayaana kuu muhiim ah biidni Illaahi raxmaan. Laamku waa ka ku jira oo kale: alxamdu, alxamdu, alcilmu, alamru, alibriiqu, aljamalu. Waa laamka halkaa ku jira ee saa u muuqda biidni Illaahi raxmaan. Wax kale oo faahfaahin oo dheeraadaba uma baahna biidni Illaahi raxmaan. Markaad Qur-aanka akhriyeyso waxaad arkaysaa kiyom la muujinayo oo muuqda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale weeyaan biidni Illaahi raxmaan. Markaa laamu qamariya isaga intaan kaga baxno, waxaan rabaa inaan soo koob koobno say dadku u fahmaan biidni Illaahi raxmaan. Laamu qamariyana intaas oo astaamood dad ku aragto waa laamu qamariya, insha Allahu raxmaan. Laamu shamsiya muxuu yahay? Laamu shamsiyana waa laamkan cakiskiis, laamkan ayuu did ku yahay. Laamu qamariya xagga laga muujinayey, laamu shamsiya isaga lama muujinayo. Laamu qamariya xagga dhakadiisa ay sukuuni ka saarnayd, laamu shamsiya isaga waxba ma saarna. Laamu qamariya xarafka ku xigaa shad ma lahayn. Hadduu shad yeeshaan laamu qamariya muu noqonahayn, laakiin laamu shamsiya ilowba ilow xarafka ku xiga waa inuu shad yeesho. Laamu shamsiya wuxuu iska leeyahay 14-kii xaraf ee ka hadhay laamu qamariya. Xuruufulhijaaya ama xuruufta alifbeetadu markeeda hore waa 28 xaraf. 14 xaraf waxaa qaatay laamu qamariya, 14-kii ka tegeyna waxaa iska leh laamu shamsiya biidni Illaahi raxmaan. Laamu shamsiya lama muujiyo. Xukunkiisu waxa weynaa inaan la muujinin biidni Illahi raxmaan. Waxaan ku idhi laamu shamsiya ku garanaysaa dushiisa sukuunimo saarna. Xagga laamu qamariya sukuuni ka saarna, isaga sukuunimo saarna. Laamu shamsiya xarafka ku xigaa ilowbay ilow shad ayuu leeyahay. Xagga laamu qamariya shadkuu ka mamnuuc ahaa xarafka ku xiga. Iyo tobankii xaraf ee laamu qamariyaha ka hadhayna uu iska leeyahay oo kaaga baahan isagana inaad xifdido. Xukunkiisuna waa in aan la muujin, waa in aan la muujin. Isaguna tusaalaha wax lagu fahmaaye laamka ku jiro oo kale biidni Illaahi araxmaan: washamsu, washamsu, wadduxaa, wattiini. Waa laamka meelaha ku jira, ma muuqanayo, lamana muujinayo biidni Illaahi araxmaan. Laamu shamsiyana intaan kaga gudubno, maadaamaynu soo khulkhulaasaynayno, aynu doonayno in si dhaqsaa loo fahmo biidni Illaahi araxmaan. Waxaynu u gudbaynaa hamsatulwasli iyo hamsatu qadci. Waxaynu ka horeynaa hamsatulqadci biidni Illaahi araxmaan. Hamsatulqadci wuxuu qormaa dhowr siyaabood. Kani waa hamsatu qadci, kana waa hamsatu qadci, kana waa hamsatu qadci. Waxa weeyaan a, i, o. Meel kastoy joogaan oo aad ku aragto hamsatu qadci waa la akhriyaya. Hadduu dhexda ku jiro iyo hadduu u horeeyaba, hamsatulqadci isaga waa la akhriyaya.
Intaasaynu kaga baxaynaa isaga biidni Illaahi raxmaan. Hamsatu qadci ilowba ilow meel kastuu joogo waa la akhriyaya. Okay, hamsatulwasli waa maxay haddaba? Hamsatulwasli waa hamsahan waxaa saaran saadka madaxiisii yaraa oo loo soo gaabiyey wasli. Kabacdi markuu bilowgu ku jiro kelmad ugu horreeya waa la akhriyayaa, markuuse dhexda ku jiro lama akhriyayo, kiyo qoran ayaa haddana laga tegayaa oo laga boodaya. Markuu dhexda ku jiro waa la akhriyayaa, sida alxamdu, alxamdu. Laamu qamariimka aynu soo sheegaynay iyo hamsatulwasli ka horeeya ayaa u horeeya. Laamu qamariyi hamsatulwasli baa kasii horeeya, wataa la akhriyay alxamdu, alxamdu. Waa hamse la akhriyo markuu bilowga yahay, uu kelmadda ku bilowdo. Waad ila socotaa baan malaynayaa. Lamase akhriyo markuu kelmadda dhexdeeda ku jiro. Hamsatu tundaqu fi ibtidaa'i alkalaam walaa tundaqu cinda wasli. Waa hamse la akhriyo marka hadalka lagu bilaabayo, laakiin lama akhriyo markuu dhexda ku jiro. Isaguna waa hamse noocaas ah, hamse isaguna noocaas ah oo aan la akhriyin markuu dhexda ku jiro. Idam Allah, isagana intaaynu kusoo koobno, maadaama aynu doonayno in si yaroo fudud loo fahmo biidni Illaahi araxmaan. Hamsatulwasligana sidaa aynu insha Allahu raxmaan kusoo khulaasayno. Waa hamse la akhriyo markuu dhexda ku jiro, waa hamse la akhriyo markuu kelmadda ku bilaabmayo, cafwan, lamana akhriyo markuu dhexda ku jiro. Hamsatul qadci laakiin meel kastood ku aragto waa la akhriyaya. Isaga waxaa idinka dhexaysa uun aragtida biidni Illahi raxmaan. Okay, waxaynu gudagelaynaa qur-aanka inaynu higaadino biidni Illaahi raxmaan, maadaamaynu soo dhammaynay higaadii. Ila soco. Baa kasree siin sukun bis. Halkan waxaa inoo yaalla bisinkii Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisu wuu ku bilaamayey. Bisinkuna insha Allah sanuu inoogu higaatamayaa. Baa kasre siin sukun bis, miim kasre laamshad mil, bismil, laam fadxe la, bismilla, haa kasre raashad hir, bismillaahir, raa fadxe xa sukun rox, bismillaahi rax, xaa miim fadxe alif saqiira maa, bismillaahi raxmaa, nuun kasre raashad nir, bismillaahi araxmaanir, raa fadxe ra, bismillaahi araxmaani ra, xaa kasre ya sukun xii, bismillaahi araxmaani araxiim, miim kasre mi, bismillaahi araxmaani araxiim. Okay, waxaynu hore u sheegnay higaadeena dhexdeedii xarafka sukuunta le inaanu akhrismin xarafka xaggaa ka xigoo lagu qabto mooyaane, xarafka shadka lihina inaanu akhrismin xarafka xaggaa ka xigoo isagaa lagu dhufto mooyaane. Waxaynu hore usoo sheegnay sidoo kale hamsatul wasli laga boodo oo aan la akhriyo markuu dhexda ku jiro, markuu kelmadda ku bilaabmana la akhriyo. Waxaynu sidoo kale usoo sheegnay laamu shamsiya oo calaamadaha lagu yaqaanaa uu yahay inaan dusheeda waxba saarnaanin, inaan la akhriyin oon la muujinin, in xarafka ku xiga uu noqdo xuruuftii shamsiyada ee 14-ka ahayd, in xarafkaa ku xiga laftigiisa uu shad saarnaado insha Allahu raxmaan. Markaa waxaynu nihi baa kasre siin sukun bis. Waxaan isku qabannay ba'da kasraha leh iyo siinka sukuuntiisa, bis bay isla noqdeen. Haddana waxaan isku dhufanay miimka kasrihiisa iyo allaahida labadeeda laamka dambe shadkiisa. Ka horena waa laam shamsiyo, waynu ka boodnay. Xarafka ku xigana waa hamsatul wasli, sidoo kale waad la socotaa. Kabacdi ha'da iyo waxaynu isku miimkaa kasrihiisa waxaan isku dhufanay iyo laamka shadkiisa, waxay isku noqdeen haa kasre laam, waxay isku noqdeen, cafwan, miim kasre laam shad mil. Labadii hore kusoo qabo, bismil bay noqdeen, bismil. Haddana laamka shadka saaran fadxaa sii saaran, fadxahaasayn haddana gaaro akhrinay. Laam fadxee la, bismilla. Higaadada markastoo la akhriyo xagga dambaa la iska soo raaciya. Bismilla bay haddana isku noqdeen. Haddana ha'da kasraheedii iyo ra'da shadkeedaynu isku dhufana. Labada xaraf aynu ka boodayna waa laamu shamsiya iyo hamsatul wasl. Waxaynu haddana haa kasre raashad hir, haddana xagga dambe isku soo raacinay, bismillaahir bay noqotay. Haddana ra'da fadxaha sii saaran iyo xaada sukuunteedan isku qabanay, waxaynu nihi raa fadxe xa sukun rax. Haddana xagga dambe aynu iska soo raacinay, bismillaahi rax.
ayay noqotay. Haddana miimka fadxaha saaran iyo alif saqiiraha ku taagan baynu israacinay. Miim fadxe alif saqiira maa. Haddana waxaynu nidhi bismillaahi araxmaa, oo xagga dambe aynu iska soo raacinay. Haddana waxaynu nidhi oonu isku dhufanay unta kasraha saaran iyo haddana waxaynu isku qabanay ra'da labaad shidka saaran. Waxaanay noqotay nuun kasree raashad nir. Haddana xagga dambe iska soo raacinay bismillaahi araxmaanir. Haddana ra'da fadxaha sii saaran baynu gaar u akhrinay, lianna xaraf ka dambeeyo lagu qabtaa ma jiro. Waxaynu haddana bismillaahi araxmaanir inagoo taagan raa fadxe ra, bismillaahi araxmaani ra. Xa'da kasraha saaran iyo ya'da ku xigta oo sukuuni saarantahay baynu isku qabana. Sukuuni kaagama muuqato, laakiin sukuun bay leedahay. Waa saddexdii xaraf ee aynu nidhi waxaa la dhahdaa xuruufulmed aynu hore usoo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay yaa-ul saakina maksuuru maa qablaha, ya sukuunsan oo xaraf xaggaa ka xigaan oo kasre leeyahay. Saddexdii xaraf mid ayay ka mid ahayd. Marka waxaan odhanaynaa xaa kasre ya sukuun xii, isa soo raaci. Markaa bismillaahi araxmaani araxiim, miim kasre mi, bismillaahi araxmaani araxiim. Saasuu noqday bisinka, insha Allahu raxmaan. Waxaynu ku xigsiinaynaa, higaadinaynaa, insha Allahu raxmaan, qul huwallaha. La soco, bisinkaas oo qudhaata haddaad higaadisay, insha Allahu raxmaan, Baqrana waad higaadin kartaa. Intaa bisinka ku jirta iyuunbaa ku wada jira Qur-aanka oo dhan iyo insha Allahu raxmaan in lamid ah. Okay, waxaynu higaadinaynaa qul huwalla. Waa kan: qaaf dame lam sukun qul, haa dame hu qul hu, wow fadxe laamshad wal, qul huwal, laam fadxe la, qul huwalla, haa dame hu, qul huwa allaahu, hamse fadxe a, qul huwa allaahu a, xaa fadxe xa, qul huwa allaahu axa, daal damatayni dun, qul huwa allaahu axadun. Hadda socotaa. Okay, aayadda labaad waxaa u horeeya hamsatulwasli. Hamsatulwasli waxaanu nidhi waa la akhriyayaa markuu kelmadda u horeeyo. Hamsatun tundaqu fi ibtidaa'i alkalaam walaa tundaqu cinda waslihi, waynaga hore soo nidhi. Marka hadda waynu akhriyaynaa, waxaanaynu qadaraynaa fatx, waxaanaynu ku dhufanaynaa labada laam ee Allaahidu wadato ka dhexe, ka horna waynu ka boodinaa oo waa laam shamsiya. Fadxaha saaran laamka sii dul saaran shadkiisana gaar baynu haddana u akhriyaynaa. Ila soco: hamse fadxe laamshad al, laam fadxe la, alla, haa dame saadshad hus, allaahus. Haada damaheeda, Allaahida ha'deeda damaheeda iyo saadka shadkiisaynu isku dhufanay. Halkan waxaynu kaga boodnay hamsatulwasli iyo laam shamsiya. Haa dame saadshad hus, allaahus, saad fadxe sa, allaahusa, miim fadxe ma, allaahu sama, daal damedu, allaahu samadu. Waad aragtaa? Marka allaahu samadu toorna waxay noqotay qul huwa allaahu axadun, allaahu samadu, qul huwa allaahu axad. Qalqalahaas wuxuu imanayaa marka la istaagayo. Sukuuntaa qalqalaha keenaysa waxaa keenaya waqfiga iyo istaagga, laakiin marka hore damataynkaasay leedahay aayaddu. Aayadda ku xigtana damahaasay leedahay. La soco. Okay, aayadda saddexaad: laam fadxee miim sukun lam. Ila soco, xaraf kastoo sukuun le xaraf xagan ka xigaa lagu qabanaya. Laam fadxee miim sukun lam, yaa fadxe ya, lam ya, lam ya, laam kasre daal sukun lid, lam yalid. Waad la socotaa? Lam yalid, waaw fadxe wa, lam yalid wa, laam fadxe miim sukun lam, lam yalid walam, lam yalid walam, yaa dame wow sukun yuu, lam yalid walam yuu. Waynagii nidhi saddexdii xarfulmad ayuu ka mid ahaa wowgaasina. Aynu soo nidhi alwow saakina madmuumu maa qablaha, wow sukuun leh oo xarafka xaggaa ka xigana uu damaysan yahay. Wowga xaraka ma saarnaa, laakiinse waxaa ku qarsoon sukuun. Yaa dame wow sukun yuu, lam yalid walam yuu, laam fadxee daal sukun lad, lam yalid walam yuulad. Wakaa, maasha Allah, aayaddaasna saasay u akhrisatay. Saddexda aayadood haddaad ila higaadisay ood ila joogtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku bushaarayso. Aayad kastoo kaa hor timaadana waad higaadin kartaa.
Baqraha ku jirto ama birabinaasa ku jirto, meel kastoo kaaga hor yimaado Qur-aanka Ilaahay waad higaadin kartaa biidni Illaahi Araxmaan. Alla subxana watacaala ha ku barakeeyo. Bartan haddaad nala soo gaadhay, khayr iyo xasanaad fara badan Alla subxaana watacaala ha kugu bishaareeyo. Inaad ka faa'iidaysatin waan rajaynayaa. Haddaad hore noola joogto, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad hore noola joogna, nagu soo biir, kanaalkeenana subscribe soo dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho cashar kasta, wacdi kasta iyo waana kastona bartan soo dhigno. Alla subxana watacaala ha ku barakeeyo. Khayr iyo xasanaad fara badan Alla subxana watacaala.
أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام.